Markacadey waa magaalo xeebeed ku taala badweynta Hindiya. Waxay qiyaastii u jirtaa magaalada Muqdisho 90 kiiloomitir dhanka koonfureed. Sidoo kale magaalada waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kala ah Wadajir, Howlwadaag, Horseed. Waxaan barnaamijkeena maanta ku dul istaagi doonaa saddexda qaybood mid ka mid ah. Waxaan ku bilaabi doonaa Wadajir. Wadajir waa qaybta ugu qadiimsan, waxaana ku taalaa bartamaha magaalada. Dhanka waqooyi bari waxaa ka xiga Howlwadaag, dhanka galbeedna waxaa ka xiga Horseed, dhanka koonfurna waxaa ka xiga badda. Sidoo kale waxay ka kooban tahay laba waaxood. Goobaha la garan ogyahay waxaa ka mid ah Ikishile Mufero, Iswaa'il, dowladdii hoose Munishibiyo, Biyo Wajeer, Todobada Geed, xarunta Hormuud, xawaalada Dahabshiil, barxadda Usmaanka, iskuulka Macdal Ansaar, afarta Darjiin, suuqa weyn ee degmada, iskuulkii hore Xalan oo hadda loo yaqaano Sheekh Cali Maye, furdadii hore, Argada Marka, saldhigga degmada, maqaayadda Abubakar Cumar, masjidka Jaamac Khadiim, barxadda Sheekh Caafil, Baar Ayaan, maqaayadda Royalka, bangigii hore ee magaalada, masjidka Xaaji Muxsin, sheentarka Wadajir, masjidka Hindida, warshadda barafka Biyarow, masjidka Raxma. Xaafadaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah Saraha, Oobaale, Bayturaas, Lombardi. Wadajir waxaa dhex mara wadada halbowlaha ee magaalada isku xira. Dadka degan Wadajir waxay caan ku yihiin ciyaarista kubadda cagta iyo kalluumeysiga. Sidoo kale waxay leedahay hal MCH oo ku yaala xaafadda Saraha. Dhismooyinkeeda ayaa u badan guryo ka kooban dabaq ama laba dabaq. Waxaa la qiyaasaa in Wadajir ay ku yaalaan wax ka badan lix iskuul, laba jaamacadood iyo ku dhowaad 15 dugsi Qur'aan.
Haddaan u gudubno dhankan iyo Howlwadaag. Howlwadaag waxay ku taalaa dhanka bari ee magaalada. Dhanka galbeed waxaa ka xiga Wadajir, koonfurtana waxaa ka xiga badda, halka waqooyiga uu ka xigo buuraha. Sidoo kale waxay ka kooban tahay hal waax. Goobaha la garan ogyahay waxaa ka mid ah buundada Neeshinka, ceelka Faislaawe, sheentarka Howlwadaag, masjidka Sheekh Abroone, Ceel Qawaaf, Aliindiga oo hadeertaan loo bedelay isbitaalka Ruusiyo, Bar Sports, iskuulka Bulobacaad, iskuulka Oxford, Baaxasa Muumin, masjidka Sheekh Jamaal, iskuulka Gaheer, xaruntii hore ee xanaanada agoonta Starlin Cabdicaruush, iskuulka Awbaale, buundada Iskaduuto, Mawlaca Xaaji Yuusuf, iskuulka Khasabka oo hadda ah iskuulka Newway, dugsiga Macalin Xayeysi, Gandeerka, Kawaanka Malayga, Ceel Xaaji, buundada Bana Uusey, Shaneema Soomaali. Xaafadaha ay ka kooban tahay waa lix xaafadood oo kala ah xaafadda Ruusiyo oo ah xaafadda ugu baaxadda weyn, Sheekh Abroone, Ceel Bashiirow, Ceel Hindi, Abasiiwo, Buulobacaad. Sidoo kale waxaa dhex mara waddada weyn iyo dooxa, halka uu dooxu sameeyo mararka qaar fatahaad, iyadoo dhibaato u geysto guryaha u dhow dooxa agagaarihiisa marka la gaaro xilli roobaadka. Dadka degan Howlwadaag waxay caan ku yihiin soo saarista dharka aliindiga iyo farsamada dhismooyinka guryaha. Waxay leedahay hal MCH oo ku yaala xaafadda Sheekh Abroone. Dhismooyinkeeda qaar waa guryo vilo ah, waana goobta ugu badan ee ku yaala xarumo waxbarasho, waxaana la qiyaasaa in Howlwadaag ay ku yaalaan wax ka badan 8 iskuul iyo 15 dugsi Qur'aan.
Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka ayaa ah Horseed. Horseed waa qaybta ugu baaxad weyn marka lala barbardhigo Wadajir iyo Howlwadaag. Waxaa dhanka bari ka xiga Wadajir, dhanka koonfurna waxaa ka xiga badda. Waxay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah waaxda Sheekh Xasan Yuusuf, waaxda Xaaji Balaag, waaxda Manaxaajow, waaxda Timcadde. Goobaha la garan ogyahay waxaa ka mid ah Mawlaca Sheekh Xasan Yuusuf, masjidka Xaaji Balaag, dugsi sare beeraha, isbitaalka guud ee degmada, iskuulka Finta 1 Oktoobar, garaashka Nuur Magdi, iskuulka Arraxmaan, Hotel Madiina, Imaam Center, Kawaanka Horseed, Codismaanka Kor, Ambo, Barkuudo, iskuulka Jibriil Macalin Barow, iskuulka Kacaanka, Ceel Jaale, Cagaaran, Keydka Shidaalka, Xeeb Sambuusi, Soomaali Furud, isbartiiwadii hore ee degmada, Ceel Farey, Hotel Salsabiil, Jidka Saraga, Sheentarka Horseed, Shamateeri, xaruntii xanaanada agoonta ee Maanxaajow ee ay ku taalay xaafadda Ayuub. Xaafadda ay ka kooban tahay waa lix xaafadood oo kala ah Xaaji Balaag, Mawlaca, Ayuub, Buufow, Macalin Axmedey, waa Cuneyna. Horseed waxaa la qiyaasaa inay ku yaalaan in ka badan 10 iskuul iyo 25 dugsi Qur'aan ah. Sidoo kale waxay leedahay laba MCH oo ku yaala waaxda Sheekh Xasan Yuusuf iyo waaxda Xaaji Balaag. Dadka degan Horseed waxay caan ku yihiin xoolo dhaqashada iyo tacabka beeraha. Horseed waa goobta ugu badan leh geedo dhir ah, maadaama Soomaalidu ay ku tilmaamaan inay dhirta ay yihiin quruxda magaalada. Intaasi waxay ahaayeen warbixin kooban oo ku saabsanaa magaalada Marka iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Waa ku mahadsan tahay intaan hadad nala soo gaartay. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka sii share garaysid si uu u gaaro saaxiibada kale. Billahi towfiiq.